Xidhnow Badda Cas 24.
Wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, islamarkaana uu ka mid ahaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa waxay maanta galinkii hore ay soo gaadheen magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo u taagnaa soo dhoweynta wafdiga agaasimaha guud. Waxaa ugu horey baa halkaasi hadallo soo dhoweyn u badnaa kasoo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro.
Lagu soo dhaweyna degmada Ceerigaabo. Maxamuud dee halkanuu ka tegey, Maxamed Cali Bile waa u kow, sanadka cusub ayuu la socdaa, sanadka cusub buu la socdaa. Marka khayr buu hogaaminayaa, nabaduu ku yimi, dabadeetana wax weyn buu sidaa. Waxaanu ku leenahay Maxamed Cali Bile, ku soo dhowow meesha.
Wafdiga hogaamiye Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac, waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Imanka cagaa dhulka dhignay dee aftax baa noo tuuna, wafdiga horreeyo noo yimaadaatiin. Insha Allah qulqul baanu filaynaa wax badan sida waanu idin soo dhoweynaa.
Geesta kale dhankooda waxaa halkaas iyaguna hadallo mahadnaq isugu jiray kasoo jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, oo ku dheeraaday ujeedada socdaalkiisa ay ku yimaadeen magaalada Ceerigaabo uu daaran yahay.
Hadalkiinu dib buu noqon doonaa, waynu wada hadli doonaayo horumarka xukuumaddu halkan ka wado iyo howlaha fiicana qabateen iyo halkaynu doonayn inuu uga sii dhaqaaqnaba waynu iska waraysan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo.
Sidaa ay ugu bilatay sanadkaa cusub iyo nabadda iyo horumarka, in Sanaagay noqon doonto albaabka wanaagga iyo horumarkaba laga soo galo dalka. Annagu tallaabadii koowaad umaan maanta wadnaa oo hadhow baynu iska waraysan doonaa, laakiinse waxaan rajaynayaa inaan halkaa lagu kala hadhayne, halkaa sidaa uu sheegay badha saabku inay noqon doonto tallaabadii muftaaxahayd ee furaysay ee horumarka iyo wanaagga iyo nabadda Sanaag. Iyadunba asal ahaanna ummaddeennu halkan unbay ka wada timid gobolka Sanaag, waana halka lagu wada dambaynayaa ee nabaddeedu iyo horumarkeedu.
Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.